Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, Jabuuti iyo guud ahaanba aan idhaahday Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF ayaa u ololeysanaysa kadib markii uu la kulmay safiirka dalkaasi Maraykanka, ayay u ololeysanayaan sidii ay gooni isaga taagi lahaayeen amaba ay ugu dhawaaqi lahaayeen, iyagoo sheegay in dowlado badan ay aqoonsan doonaan oo ay ka magac dhabeen dowladda dalkaasi Eritrea. Haddaba xaaladda deegaankaasi ayaa kacsan, meesha dowladda dalkaasi Itoobiyana ay gebi ahaanba diyaarisay guluf colaadeed oo la saadaalinayo in ay goordhow ku qaadi doonto xoogaga TPLF ee ku sugan magaalada Makale iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega. Waxaa la tilmaamayaa in dadka shacabka Itoobiyaanka ay ka cabanayaan wadada weyn ee isku xidha magaalada Gondar iyo weliba magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay in wadooyinkaasi ay noqdeen halaq mareen, iyagoo gebi ahaanba gaadiidka raashinka iyo weliba agabka kala duwan wada ay la wareegayaan kooxo qowlaysataa waxa ay ku sheegeen oo aan la garanaynin haybtooda. Xaaladda Itoobiya ayaa karkaraysa, meesha uu safar deg dega uu ku gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya dalka Faransiiska, oo la filayo in halkaasi ciidamo badeed oo ah kuwii horaan sii joogay in lagu dahafuri doono soo qaadidooda, aana la garanayna meesha loo soo qaadi doono iyo weliba dalka ay ku habsan doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan khilaafkii u dhexeeya Jabuuti iyo weliba dalkaasi Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray, meesha madaxweynaha maamulka Somalilandna uu sheegay in safiiradii ku sugnaa dalkaasi Jabuuti intooda badanba uu la kulmay, sidoo kalena uu weydiiyey aqoonsi gebi ahaanba maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa bal hadduu Ilaahay yidhaahdo nimankii TPLF ahaa waxay ku dhawaaqi rabaan baa laleeyahay inay Itoobiya inteeda kale ka go-een kadib markii safiirkii Maraykanka u fadhiyay magaalada Addis Ababa ay la kulmeen. Waxaana soo baxay si xog ah in safiirkaasi uu geeyey dhaqaalo fara badan. Qolyo kaloo hay-adoo meesha ayaga laftigooda tegay dhaqaalo fara badan bay geeyeen baa layidhi. Dee kolley ma nimankaas dabada ka wada lama garanayo, laakiin waxay sheegeen in dowlado fara badan ay aqoonsanayaan nimankii lagu magacaaba TPLF oo ay Eritrea ka magac dhabeen oo aqoonsi ay aqoonsigoodiiba banaanka yaalla say ayagu sheegahayaan. Arrintaa bal kuu soo dhawo Itoobiya, marka arrintaasi maxaa uga qorshaysa?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ee xogtan way soo baxday, warbaahintan way ku jirtaa, warbaahin badan ayaana qaadaa dhigaysa. Waxaana arrintan xogtan bixiyey xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xogaga ee TPLF ayaa warbaahinta xogtan u gudbiyey. Wuxuu sheegay inay xogaga Tigraygu ay diyaarinayaan in ay ku dhawaaqaan in ay ka go-een dalka Itoobiya, ayna noqdeen dowlad madax bannaan, dowlado badanna ay u gudbin doonaan si ay maaragtay ay aqoonsi uga helaan. Arrintan waxaa laleeyahay Tigraygu waxay uga gol leeyihiin inay dhahaan inta uuna dagaal lagu soo qaadin ka hor inay shaaciyaan inay Itoobiya ka go-een.
Intaan gulf colaadeed dhicin.
Intaan golf colaadeed dhicin.
Haye.
Intaan ayaga lasoo weerarin ama ayagu ayna wax weerarin, inay marka hore ku dhawaaqaan Itoobiya inay ka go-een.
Haye.
Waa dagaalka qaybo ka mid aha waay.
Haye.
Baashan Itoobiya waan ka go-aynaa, laba qorshun baa looga gol leeyahay.
Haye.
Laba qorshe ayaa looga gol leeyahay.
Haye.
Mid ah inay arkeen inaan Itoobiya usoo socota ama maaragtay Tigray qorshe weyn kale inayna jirin oo aqoonsi intay ku dhawaaqaan, markay bahashu isla aamusto dhanka Addis Ababa waxba uga iman waayo, aqoonsiga ay ku dhawaaqaan dowladda ay dowladda Maraykanka kow ka tahay ay markaaba hor ka aqoonsato, dhaqaalena loo sameeyo, dhaqaale furan oo la ogyahay waadaxoo jid soo mara leh oo caalamka uu ku kabo oo Tigray dib loogu dhiso, burburadii hore dib loogu dhiso, inay waddo u helaan ay dadka wax kaga qaataan. Sababtoo tahay xubin TPLF ayaa waxaa laga soo xigtay Somaliland baa 34 sano Soomaaliya ka maqan, adduunkuna si say doontay ula macaamisha, annagu inaan Eritrea si toosa ula macaamil maxaa diiday yiri. Tusaale ahaan buu soo qaatay markuu warbaahinta waraysiga siinayay in annagu Eritrea si toosa ula macaamilno oo Eritrea weliba na aqoonsato buu yidhi, oo xidhiidh caalami aan yeelanno maxaa diidaya buu yidhi. Abiiba waa aqoonsaday buu yidhi Somaliland, annaga in nala aqoonsaday maxaa diidaya buu yidhi. Marka meeshaas waxaa kaaga cad inay Tigraygu ay wadooyin badan oo wax lagu qaadan karo inay arkeen.
Marka ujeedka ay Tigraygu ka leeyihiin inay Etoobiya ka go-aan, ma go-aan cad oo intay Etoobiya ka go-aan ay dowlad gaara inay ku noqdaan ay ku rabaanba, mise qorshe waxay waa qorshe ay dhaqaala ku urursadaan bay rabaan? Ilaa Tigrayga hore waxaa looga hayay, inkastoo waqtigaasi Getachew Reda uu afhayeenka TPLF ahaa, wuxuu sheegay Etoobiya inay maalin kasta ka go'i karaan, laakiin Etoobiya inay ka go-aan inayn rabin, inay Etoobiya ay xukumaan inay rabaan oo Etoobiya ka go-itaankeeda ayagu inayna agtooda waxba ka ahayn oo ka go'i karaan, laakiin ayagu Etoobiya laxjeclo ka iyo Etoobiyada ay ilaalinayaan, Abina ay ka ilaalinayaan ba hore u sheegay. Laakiin maanta qorshe waxaa laleeyahay Etoobiya lagaga go-ayo, dowlad madax banaan lagu noqonayo, aqoonsi lagu raadinayo, Tigray dowlad gaara noqonaya ayaa loo ololeynayaa buu yidhi xubinkaas.
Ninkan waan daawaday wareysigiisa, waan daawaday. Waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa guddiga fulintu ku jira, waana ragga ugu cadcadba ninkan muuqaalkiisa marka la wareysanayay Shidow. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a in Eritrea xidhiidhkooda iyo ayaga inuusan wax qarsoon ahayn ba aan la qarinaynin, oo Eritrea si toos ula xidhiidhayaan, oo haddii Ameerika la aqoonsanayaan, oo ganacsiga iyo wax walbaba ay wadaagayaan, oo ciidamada tababarkoodii iyo maxaan ku dhaha iskaashiga dhanka logistiga ay ka wada shaqaynayaan. Annaga dantanada ciidanooma yeelanaysa buu yidhi ninkaasi guddiga fulinta ee weliba la yidhi waa tiirarka inta badan ay ku taagan tahay TPLF. Marka suuma moodid inay issii macsalaameynayaan ama guluf colaadeed uu durbad bilaaban doono u dhexeeya TPLF iyo maxaan ku dhahaa iyo Abiy?
Maya dee, haddii nimankan ay goorgoosad ku dhawaaqaan, dowladda federaalka Etoobiya laazim inay dagaal qaadayso oo Tigray weerarayso oo sarreynta sharciga iyadoo adeegsanaysa dalka midnimadiisa la ilaalinayo inay weerar qaadi lahaa shaka waayo.
Dagaal
Marka TPLF-tu ma dagaal bay doonayaan oo inigaa dagaal qaaday in la dhahay diiday in dagaal lagu soo qaada may sugayaan, oo hadday aqoonsi ku dhawaaqaan oo lasoo weeraro markaas xaaladdu inay isbedesho oo dagaalkaasi intay Etoobiya ay ku jebiyaan ayagii Eritreoodii saaxiibadii ay samaysteen oo qurigooda colaadda dabada ka riixayo si dagaal u dhaca waddo dagaal ku dhaca raadinayay, inay taa uga golleeyihin suurtagal waayo. Oo leeyihin intaad ku dhawaaqdaan aqoonsi afka baarkiisa hanila soo weeraro, jawaabta aad bixisaan Addis Ababa ha lagu nasto. Oo laga yaaba xataa safiirka Maraykanka inuu qayb ka ahaa oo leeyahay haddaad halkan joogtaan oo gobolkiina bes ha ilaashataan, Abi inima soo socdo. Abi wadadan waxaa lagu dhaafin karaa inuu dagaal dhaco. Dagaal saa ku dhici iniga Tigray haddaad dagaal qaadaanna, dowladaha laga yaabaa inuu markaaba ribood gudbiyo waa laysoo weeraray oo ayagu gulufka ay qayb ka noqdaan. Tusaale ahaan haddaad inigu weerartaan dowladda Etoobiya ood maanta duulaan qaadaan Addis Ababaan qabsanaynaa, waxaa Abiy markaaba qayladhaan buu dirayaa. Wuxuu leeyahay dowladayda waa lasoo weeraray, in la dumiyaa la rabaa, duulaan baa socda, jabhada ay soo weeraray, dalka layla badbaadiyuu leeyahay. Saacaddaas wuxuu qayladhaan u dirsan karaa Turkiga iyo dowladihii Imaaraadka saaxiibadii ah yuu qayladhaan u dirsan karaa, ciidamada caloosha shaqaystayaasha yaa la keeni karaa. Marka si ayna arrintaasi u dhicin, Abigu waa inuu asagu si iskii ah go-aan u qaato, uu dhaho anoo ciidamadeeda iyo xooggayga isticmaalaya ayaan dalka badbaadinaya, midnimadiisa Tigray oo ku dhawaaqay madax banaani ayaan soo celinaya, waa inuu dhaho. Marka waa in ayagu isagu weerarka tago. Marka ribood uu leeyahay dalkan badbaadinaya male, asagaa duulaana markaas ayagaa markaa riboodka gudbin kara oo adduunka u sheegi kara in lasoo weeraray maamulkoodii oo dhisan oo Tigray oo TPLF in lasoo weeraray, ayaga ayaa gudbin kara. Marka jawaabta ay bixiyaan si fudud baa ugu suurtagelaysa xoogaga TPLF in ay hadday awooddaasi ay maanta, maadaama kolley nimanku awood way isku ogyihiin, sababto nimanku ciidan way haystaan. Tigray haddayna maanta ciidan iyo cudud hub haddayna haysanin, mayna barnaamijyadan kusoo socoteen. Anigu waxaan aaminsanahay inay meelo kale ka warwareegi lahaayeen, odayga Gabraziona ay meesha dhaafin lahaayeen, dad Abiy la macaamilaan inay samaysan lahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay kalsooni weyn haystaan, sababtoo waxay sheegeen maalinkay dagaalka galayeen iyo maanta inay maanta ka khibrad badan yihiin bay sheegeen. Waxay sheegeen maalinkii 2000 markii dagaalkii iyaga Etoobiya dhex maray in ay maanta ay ka khibrad, waxay uga khibrad badan yihiin hadda hore dagaal bay hadda soo galeen, waxay yaqaanaan qaabka loo dagaalamo, qaabka wax la iskaga difaaco, ciidamay diyaariyeen oo dagaal loogu talagalay, niman naftuuriyaal oo dagaalyahana la diyaariyey. Horey ciidan intuu wada dherge Tigray wada naaxay oo dhalinyar yar oo jaamacadaha kasoo wada baxday oo wada dibiray oo dee cayilay oo raggii dalka haystay ah Etoobiya, niman dalka iska haysta, ciidankooda dagaal iyo jabhadna ma jirin gobolkooda, yaa dagaal la galay. Kadib bay baasha markay kululaatay ee raggii caloosha ka goda tariirka ay sameyn bay dagaalka guul ka gaadheen. Laakiin maanta waxaa la hayaa rag wada qallalan, wada gaajaysan, qoriga sida loo isticmaalo keliya ah garanaya, jamhad ah, ee gobolkooda 7 sano go'doonsan yahay, dagaalkana naaraha ka waraabinaya ayay hayaan. Marka Tigraygu maanta waxay haystaan cudud ciidan oo Abiy Axmed ay ku jibin karaan. Marka barnaamijkan waxaa la dhihi karaa go'itaankan go'itaan ma ah ay leeyihin Etoobiya dadka godan Tigray dowlad gaar ha noqdo. Anu waxaan aaminsanahay mid dagaal iyo colaad loogu oo fikrad iyo maskax Maraykan ka timid inay tahay, sababto tahay safiirka Maraykanka markuu yimid nimankan
Ilaa shareeruu tegey.
Ilaa shiruu tegay, marka meelo badan buu maray. Qorshahan waxaa waaye qorshe seed Tigray oo meesha inaad sii fadhidaan wax macnaa inima keenayso, inaad sii fadhidaan wax macnaa inima keenayso, inaad isdhiibtaan ood baaba'daan. Anagu haddaan dowladda Maraykanka nahay Inay Tigray baabaan oo siyaasadooda meesha ka baxdo oo Abiy oo Ruush iyo BRICS la socda uu waddankan la wareego, annagu ma rabno, yiri Maraykanka. Trump hore wuxuu yidhi haddaan soo noqdo Etoobiya waa burburin ama dad waxaan keeni Maraykanka barnaamijkiisii aaminsan ee Geeska Afrika uu Maraykanka ku haysta. Marka qorshahan waxaa waaye Maraykan dhaqaale badan bay keeneen, safaaraddu dhaqaale badan bay keentay. Dhaqaalaha keentay waxaa la yidhi inaad iska fadhidaan idinkuna 7 sana halkan iska quudataan, Abina dalka Etoobiya iska maamusho oo kaarkii dalka uu adduunka kula macaamilo oo ciduu doono uu heshiis la galo, magacii Itoobiyana isagu uu halleeyo. Ma yeelayna Tigray maskax keena baa layidhi. Haddaan dagaal qaadna baashu isbedeli kartaa bay dhahen. Ninka waa laysoo weerar dhihi karaa oo adduunku dowlad lasoo weeraray Turkiga ugu maskax fudud. Turkiga haddii la dowlad hebel jamhad baa ku kacdo madaxtooyada caasimadda usoo dhowdahay, balaayuu kugu soo kicin. Marka waa inuu Abigu asagu iskii isu doorto oo dhaho gobol hebel baan weerarayaa oo balaayo bahashu in halkaaba gaadhin. Marka waa in ayaga lasoo weeraro, jawaabta dhalata habaa la arkaa waddanka oo isbeddel ka dhaca.
Waayahay, khilaafka udhexeeya Jabuuti iyo haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay Etoobiya wuu sii karaar qaatay baa laleeyahay. Ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaana wuxuu sheegay inuu safiiro badan halkaa kula kulmay. Maxaa halkaa laga karkarinaya?
Niyahow, dowladda Jabuuti iyo Etoobiya iskuma fiicno waayadan ugu dambeysayba iskuma fiicno. Waxayna iskugu fiicnayn Etoobiya sida ay wax ku wado bad ku raadinayso iyo Jabuuti sida ay wax u rabto ayaan marnana isqabanayn. Etoobiya waxay rabtaa laba dhagax bay rabtaa laba shimbirood, hal dhagax bay rabtaa laba shimbirood inay ku disho. Waxay rabtaa Jabuutina inay heshiis kula jirto oo ganacsigeedii halkeeda kasii socdo, Soomaalida kalena inay qabsato oo iyadana badi iyo dekada ay iyadu gaar leeda ka samaysato. Jabuutina waxay rabtaa dekedaa Jabuutina in la isticmaalo, xataa haddii dekad kale ay Etoobiya u baahato oo inay kiraysato, canshuur ay ku bixiso, inayna dalka Jabuuti meel ka baxsan inay aadin iyo Jabuuti rabtaa. Etoobiya marka waxay ku wargelisay inay teedana joogayso, Saylacna ay degayso, qabsanayso, Boosaaso, Berbere iyo Boosaaso meel walbana ay tegayso, oo xataa meelo ay heli karto ayna canshuur bixin iyadoo ay leedahay ay heli karto. Jabuutina aan qorshe ugu oolin. Marka dowladda Jabuuti difaac hawsha Etoobiya markay aragtay qurigeeda waxay bilowday inay is adkayso oo macaamil kale iyo iyadoo inay isku filnaansho gaadha gudaheeda iyo dowlado kale inay xiriir la samaysto inay bilowday howlahaas bilowday. Marka waa tii Jabuuti hadda bilowday inaan Etoobiya qudhigeeda aan waxba lasu sii jijicin oo baryada badan iyo laska daayo. Qorshe waxay bilowday Etoobiyaanka runta loogu sheegayo oo hataa canshuurtan kordhinaynaa bay tiri. Waa tii dadka tarxiishay. Waxaa la sheegay hadda inaan waayadan isku fiicnayn oo Abiy wafdi uu hogaaminay oo mar dambe mar dhaweetay inay Masar, markuu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Alsiisi uu tegayay Jabuuti kadib, inay u dabamaraan oo waxay ku akhriyeen inay ka shubaan bay rabeen. Cumar Geelle u diidaa la yidhi inuu Abiy safarkaa ku yimaada Jabuuti. Wuxuu yidhi baa la yidhi mashquul iyo hawlo shaqo kalaan ku jiraa ee waqti kale nooga dhig. Marka Abiy baa wuxuu rabay inuu markuu Alsiisi laabtay inuu ku laabto oo wixii uu ka shubo uu ka shubo oo barnaamij kale uu keeno oo Etoobiya iyo Jabuuti horumarkooda ah inuu ka shaqeeyo uu rabay. Kadibna uu arko Alsiisi Abiy oo Jabuuti tegay u dabamaray iyo Jabuuti iyo Etoobiya.
Sidii Xasan de, sidii Xasan.
Ha. Xasan baa mogta laga shubaa mogta. Cumar Geelle arrinta ugu fahmay marka inuu Abiy sawir been uu rabo inuu xiriirka Masar iyo Jabuuti inuu xumeeyo oo sawir beena inuu bixiyo, sababtoo Abiy waa nin khayaali badan, wax aynaa ku heshiinin buu qoraa adduunka iyo madaxda ka qoraa. Idinkoon waxayna ka wada hadlin yuu soo daabici maanta labada dal waxaasay ka wada hadleen, intaasoo wax bay ka wada hadleen, waxaasaan ku heshiinay uu dheh. Hadda waxaa laga yaabaa barnaamijna ka wada hadlinba, annagoo labada dal waxaas iskaashanayna buu kuleeyahay. Dowlado kale u dirayaa fariintaas inuu xiriir noocaasa jiro inagoo labadiina dowladada. Marka Cumar Geelle uu ka diidaa la yidhi, Cumar Geelle uu ka diidaa la yidhi inuu intuu yimaado sawir la galo oo barnaamij been ah oo maarata halkaasi wax kale laga baahiyo, wuu ka diiday Abiy. Waxaa la yidhi marka ilaa waqtigan isaga Jabuuti iskuma fiicna baa la yidhi, xidhiirkooda wuu sii xumaanaya. Ganacsi waa socdaa, hawlisooda u socdaan, laakiin xidhiirku aad buu xumay. Kadibna dowladda Jabuuti waxayba bilowday tarxiil. Markii Abigiina laga diiday Jabuuti inuu yimaado, safarkii laga cudur daashay, Masar heshiis lala galay, Etoobiya Jabuuti waxay bilowday tarxiil. Marka hadda Etoobiya iyadaa qasban, ganacsigeedana ma dhigi kartaa aadana Jabuuti, sababta waa go'doon bay geli, meel kale u furan male, waa ku qasban, sanka kaga duulaysan tahay, xidh wanaagsanna ma jiro. Jabuutina waxay go'aan waxay qaadatay inaan Etoobiya looba joojinba. Hadda madaxweynaha waxaa loogu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loogu yeedhay Jabuuti hadda tarxiilkay wadaa, Etoobiya iyadoo isku xun yihiin, Itoobiyana iska aamusan, waxay samaysay garan laada, sababta ganacsigeedana ma joojin karto, Jabuutina tallaabo kale kama qaadan karto. Cumar Geelle waxaa loogu yeedhay ninkan, waxaa ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro, in ay Jabuuti qodobto ay u sheegto in Etoobiya albaabada wax aan ka ahayn shuruucda caalamka ogolyahay wax ka badan inaan lala yeelan Ha, sababta hadda Etoobiya waa fikiraysaa Jabuuti waxay kaga bedelan lahayd ama ay kaga raysan lahayd, ay oga maarmi lahayd yay raadinaysaa.
Ethiopia.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeedhay In uuna waddada Muuse maray marin.
Inuusan isjilcinin.
Inuu isjilcinin. Etoobiya koley way kugu soo wajahantahay. Maalin dhaweytana waa kuwii saraakiisha badan yaacayay. Maalin dhaweytana wafdi kalaa tagay, yaa tegay oo uu hogaaminayo Axmed Shide. Ayagana maalin hore si qarsoodi waxay ku tageen intuuna hadda uuna aadin Jabuuti, intuuna aadin Cabdiraxmaan Ciro, yaa waxay tageen Hargeysa tageen. Waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaan la kulmin, laakiin ay la kulmeen madax kaleet isla ahaa Somaliland ayaa la sheegay inay la kulmeen. Marka ma xataa Cabdiraxmaan Ciro waa in way la kulmeen, sawir dhawaan la baahiyaa jiray ee qurigeeda way la kulmeen, laakiin madaxtooyada Somaliland way qarisay, iyaga Etoobiya shaaciyey. Marka qorshayaal waaweyn ayay Etoobiya wadaa. Marka Cumar Geele wuxuu ugu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro in uu wadadaa hayo, halkaa ka hayo, uu dhaho shuruucdii caalamiga ahayd iyo heshiisyadii hore ee Somaliland Etoobiya ee Berbera inaad canshuurtiina la baxdaan, 19% aad ku lahaydeen aad ku shaqaysataan, wax ka weyn ama saldhig ama dekadaad leediin ama wayna maal gelinaynaa been ah Imaaraad baan wadanaa, dhaqaalaa meeshan laga dhargi, waxaa in la iska daayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa lagu akhrinayaa. Marka Jabuuti iyo Etoobiya xiisadoodu way sii xumaanaysaa. Etoobiya hadda waxay ka fikiraysaa
Kolley roogan cas ee Villa Soomaaliya ay ka xanaaqday ee loo dhigay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan bilaash maaha ee Wadaadka waxbaa lagu akrinayay.
Bilaash maaha. Wadaadka waxbaa lagu akhrinayaa, in la adkeeyaa la rabaa.
Haya.
Etoobiya kugu soo maqan. Etoobiya waxay ka fikiraysaa hadda qorshe ay uga guurayso Jabuuti ama Etoobiya ay Jabuuti maarata kaga maaranto, meel kale u furan male. Haddaad inaga Somaliland is adkeysaan, Soomaaliyana dee hadda meel la geli kara ma oo Soomaaliya iyada hadda iska qasan oo Soomaaliya dal degan oo hadda ama heshiis intuu gala ama maanta iyo berri laga cabi doono ama laga qureecan karo ma aha. Meesha ugu dhow waa Berbera ee Etoobiya isku soo dhardhaari karto, ay dhihi karto waxaan hanti lahayn ama laami deg deg ah oo ilaahow maadurbal la saaro, dhagax cidla ama la saaro oo gaadiidka uu maro.
Waayahay, intaasaan kaga baxaynaa Jabuuti iyo bal Etoobiya waxaa isku haysta. Waxaynu tegaynaa oon dib ugu noqonaynaa Etoobiya. Kulley cabashooyinkeeda iyo hawsheeda waa iska badan tahay. Deegaanka Amxaaradana walaa xoogan baa laga muujinayaa baa laleeyahay. Ma nimankii faanaha dadka dhexda u gelaya mise waa qowleysato kale dadka halkaasi? Bal arrintaas maxaa ka jira dhankaas?
Niyo warbaahinta waxaa la hadlay gaadiidleyda badan, darawalla aho, niman dhareefara oo aada u tiro badan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa. Waxaa sheegay ganacsigii waqooyiga ee wadada Addis Ababa ilaa gobolka Axmaarada ilaa Tigray, adu waqooyiga wixii u baxaba, inuu gebi ahaanba go'doon galay oo hakad galay oo meel la maraa aan jirin. Waxay dhaheen jidadka o dhan waxaa taagan dabley hubaysan, faana ahaataya, dhalinyaradii Etoobiya gaajootay ama iskuulle ka dhacay ama shaqa la-aantii dalka ka dilaacday ahaataya, dad baa hubaysanba. Laamiga haddaad Addis Ababa saa uga baxdo, meeshan baa lagaaga soo booday niman qoryo wata, darawalka damdam shan xaboo taayir bab, waxaa intaasoo 100,000 meeshaa dhig. Haddii kaleete gaadiidkaadii adiga waa inay duur cidla inalala tegi, madax furasha la weydiisan, hadana ganacsiga oo dhan baaba la gedisanba, baabuur kalaa lagu gedisanba ama waaba la gubiba. Marka waxay dhaheen meesha imtixaan baa ka taagan. Waxay u baaqeen dowladda Etoobiya inay xal u hesho. Xal lamaba jiraba dee. Gobolka Axmaarada gobol fawduu noqday, gobol dagaal buu noqday, system dowladeed kama shaqeeyo. Dee ma aha maamul iyo ciidan iyo dowlad maal shaqeysa maaha. Waa meel labada gobol isku xig, gobolna ay faana ka taliso ay maamul u dhisatay, ma gobolna ay ciidan dowladda ahoo ayagoona isku sheegay inay meesha maamulan ay joogaan. Waa waxaa laga yaabaa intay dowladda canshuur kaa soo qaadatay inay faanana canshuur kaa qaato. Waa sida Soomaaliya un, tusaalahaan koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ah sida Shabeellooyinka iyo ilaa adu waa Soomaaliya un kasoo qaadba gobol markaa tusaale nimanka yarkaana xaggan tumayn kuwana xaggan.
Waayahay.
Marka niman gaadiidka waxay dhaheen inaan iska badayna ganacsigii oon guryaha nagi joogno ayaan qarka u saaranay dhaheen. Marka Etoobiya horta dhibaatada ka jirta amni la-aanta markii laga yimaado, wax walba Etoobiya waa cirka had laguma bini-aadmi kuma noolaan karaba horta. Etoobiya bini-aadmi kuma noolaan kara maanta. Waqtigan dhakhaatiirta waa shaqa joojin wadda, ee ganacsatada waa shaqa joojin wadda, darawalladu waa shaqa joojin wadda, korneelkuna wuu iska wareegaya.
Waayahay, safarkan hadda Abiye uu ku tegay dalka Faransiiska muxuu uga gol leeyahay?
Yow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya safar aan lasii shaacinin oo hal mar waxaa lagu arkay isagoo Baris jooga oo Baris lagu soo dhaweynayo ninkii madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ahaa
Macron
ninkaana uu si fiican usoo dhaweynayo. Waxaa la sheegay safarkaasi inuu ahaa safar Abiy Axmed iyo Faransiiska u gaar aha oo ahaa safar dhanka ciidanka badda ee dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa la sheegay Faransiiska inay ciidamo badan u joogaan dhanka badda ah. Heshiisyo hore ay soo galeen oo Etoobiya la rabay intaa hadda ka hor inay waqtigan ciidamada la wareegto meel ay geysan ay hesho. Markii Abiy wuxuu leeyahay muddada noo sii kordhiya, Etoobiya dhaqaalo badan baa halkaasi kaga socdaa la yiri, lacago badan baa lagu qoraa. Etoobiya deyntii adduunka ku socota, ciidanka halkaasi jooga Waxaasoo dhan waxaa loo gelinaya record koodhka loo gelinaya Etoobiya inay deymaha lagu leeyahay kamid tahay. Marka Abiy ma muxuu leeyahay dib noogu sii dhiga mise ciidamadu la soo wareegi doonaa? Kolley qorshe ayuu halkaasi u tegay. Marka korneylku aad buu u ordayaa, qorshayaashu wata waxaa waaye inuu dalka Etoobiya ay bad u hesho ciidankaasi. Abiy hore su-aal waxaa la weydiiyey: inigoon markii hore bad diirin, seed ciidan maxaa u tababaraysa? 100% waan hubaa buu yidhi inaan bad keenayo, inaan bad keenayo. Waxa aan ciidankan u hormariyay dhismahooda anoon bad gacan ku haynin waa kalsoonida. Waxaan rabaa inaan adduunka ka gado. Kuwa aan badda ka qaadanayo ayaga wax kama weydiinayo, laakiin waxaan rabaa inaan adduunka u sheego wax aan tallaabada u qaaday iyo wax aan bad u raadinayo inuu ciidankan dartiiya. Marka annagu markaan fikireen maskax ka shaqaysiinay inaan bad raadino annagoon ciidan lahayn badeed iyo inaan ciidan markaan yeelana badeed kadib aan bad raadino, waxaa noo fududaatay buu yidhi inaan annagoo ciidan badeed leh inaan bad raadino. Wuxuu yidhi adduunka haddaan u sheegnay inaan ciidan badeed leenahay, meel ay joogaanna aan lahayn karin ama ay dowlad kale ku dul noolaadaan iyo inay bad ayagu leeyihiin ay helaan, adduunku inuu kugu taageerayo. Oo Qaramada Midoobay way ka garaabtay buu yidhi, oo waxay dhaheen annagu dee waan Etoobiya inay ciidankoodu bad helaan, Itoobiyana ay bad hesho, 120 milyan oon bad lahayn, haddana ciidan 40,000 lagu sheegay tababaran oo ciidankaasi uu dhaqaalo ku socdo oo dekedaha iyo dhulka ay joogaan la ogyahay iyo meelahay tababarada iyo traininga ku qaataan la ogyahay, xaq bay u leeyihin baa la yidhi in bad loo raadiyo. Qaramada Midoobay way taageertay, Maraykankaa taageeray, Ingiriiskaa taageeray, Faransiiskana taageersan, Itaaliyaa taageersan, Israa'iil baa taageersan, waxaasoo dhan way taageersan yihiin. Marka waxay u taageereen ciidankan dal kale ku dul nool waa in meel la geeyo.
Xaggee la gelinaya marka?
Dee waxaa la geen xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya la geen. Soomaaliya dhisan weyday dowlad. Soomaali baa 40 sano dowlad dhisan weyday oo ayagun saa isu arko oo dhagax tuur meesha isku haya. Hadda Muqdisho waad aragtay Xasan Cali Khayre shalay waxaa tegay iyo ninkii waxaa tegay Cabdirashiid Cali Sharmaake. Xildhibaanadii uu Xasan ku xisaabtamayay ee ugu waaweynaa, odayaashii qaambeynka beesha Haweyn ee xildhibaanada ahaa, oo waxaa la arkay airportka tuban, waa nimanka Xasan Sheekh u sacbatumayay. Waa lala yaabay waxaa xildhibaan isku soo baxay. Waxaa la yidhi oday Xasan Cali Khayre show nimankan waa nimanka waagi doortay baa la yidhi, haddana waa nimanka keliya ee maaragtay xildhibaanadu ay u xidhan yihiin Xasan Sheekh Maxamed meesha ku haya waay, haddana Xasan Cali Khayre la safteen. Marka Xasan Sheekh xildhibaanadiisii uu hadda meesha ku haystay Muqdisho Xasan Cali Khayre u wareegeen, meesha fawda noqotay. Hal xildhibaan waxaa la waayay ka hadha baarlamaanka Soomaaliya. Waa in Cabdi usoo baxday Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo in Xasan Cali Khayre usoo baxday noqdeen baarlamaanka Soomaaliya oo dhan badee. Marka waxay kugu caddaynaysaa maadaama meeshan iska fawdo tahay inay Etoobiya qorsheheeda uu yahay meeshan inay ku dhardhaarto. Weli waxay la soo beeganaysaa maalmaha ugu dambeeya doorashooyinka Soomaaliya. La leeyahay 5 bilood kadib doorasha dhacaysa.
Kala guurka.
Kala guurka maaragtay, waqti isku yaacaya dalku oo Xasanna wuu yahay inuu baxayo oo doorashadii qof iyo codna laga soo laabtay oo barnaamijkeeda la kansalay.
Xasan Hadda muxuu qabanaya?
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda wuxuu wadaa dhaqaale urursi, inta shilimaadka urursanaya. Hadda waxaa la sheegay inay tashanayaan kooxdooda xilkaysi oo meel ay wax ka bilaabeen bay leeyihiin. Doorasho qof iyo cod inay hadda soconin waa lasla ogaaday. Durbo way dareemeen hadda sida ay mucaaradka usoo laabteen, sida xildhibaanada xudxudashada loogu wado. Hadda Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay 100 xildhibaan ba u ballansan baa layidhi. Hadda 100 xildhibaan ayaa u ballansan baa layidhi inay la kulmaan Xasan Cali Khayre oo qaybdiid soo magarta odayga qaybdiida sunna Xasan Sheekh aad ugu dhowmaan. Xasan Cali Khayre usha la soo dhaweeyey, uu leeyahay madaxweynaha mustaqbalka hadda. Odayga muxuu caddaaya guddiga doorashooyinka mar loo magacaabi jiray, muxuu waqtigii isna oday caddaaya isna reer Muduga aan malayn odaygii Dhabanacad isna airportka shala taagnaa, Xasan Cali Khayre soo dhaweynaya, ma fahantay?
Dhabanacad.
Aadan Madow ku-xigeenkiisa airport taagnaa.
Hey, gurgurtana waa filadu ku dhex jira.
Xasan Sheekh wuuba yaabayba. Marka Xasan wuxuu ogaaday inay horta baarlamaanka Soomaaliya qudhooda munaafaqada dalka qayb ka yihiin. Asaga waxbay u ansixinayaan, haddana waxay ku leeyihin Xasan Cali Khayre aan wadanaa, aan wadanaa ku leeyihin. Xasan Cali Khayre haddaad doorasho qof iyo cod aad barnaamijkeeda u durbaantumaysaan, Xasan Cali Khayre doorasho qof iyo cod aad ugu durbaantumaysaan, ma ina teendha loo laaban waa la ogyahay. Waxaan Xasan ma dhaqaale laga urursanayaa, u ansixi, u ansixi, maalinka ugu dambaysa hal mar dib u gadi, dib u did waa maalinka ugu horeysa waa la ansixin, berrina maalinka ugu dambaysana dib baa lagugu soo gedin, waa la joojiya lagu leeyahay barnaamijkii oo gebi ahaanba hakad buu galay barnaamijkii doorashadii qof iyo codka. Marka Soomaaliya iyo maaragtay barnaamijkeedu waxa waa history aada u dheer waaye, waqti dheer buu u baahan yahay. Marka Etoobiya barnaamijkeeda ciidanka badda meesha ay ku dhardhaari lahayd, anu waxaan aaminsan Abiy haddaad soo laabto waa soo dhaqaaji un, meel ma lagu dhardhaari, xaaladdu way adag tahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaanu dib ugu kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.